Munaasabadan oo ay mid soo qabanqaabiyeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda iskuulka Iqra ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Munaasabadan oo ay mid ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 160 arday oo baratay luqadaha Ingiriiska, caafimaadka iyo qaybta kombiyuutarka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay ardayda maanta qalin jebinaysay.
Maamuus iyo sharaf magac waxaad ku leedihiin midhaha tacliintiyo maskaxmaal markaad tihiin, handiso aqoon leh, maankooda kaashada, aqligooda maala, ka maarmaasagood macbuudka abuuriyo rabbigooda mahadiyo. Markuu xaalku ladan yahay ama murugtiyo meesha adag ay galaan, istikfaarta magansadaa, marna aan ku caasinin sideed makhluuqa qaarkii. Maahmaah mugweynbaa micnaheedu wuxuu ahaay: ruux naftiisa maamulay, meel mariyay naftiisa, mid kalena ku dari karo, meereeyo noqon karo, talo migan bixin karo.
Experience teachers, really I cannot tell in words how I'm happy to see myself speaking English. With a short period of time, you have taught me things that would have taken me years to learn. Thank you for mentoring me and allowed me to benefit from your many years of experiences. Your useful and excellent advice will always remain with me. Thank you so much for all that you have done for me. You have worked tirelessly to help me in any way you say possible. I wish every student to continue his education because knowledge does not end this. And I also hope for our
Ardadani oon isla qala bedelnay oo asxaabtayda ah, waxaan kula talinayaa naftayda iyo naftoodaba in aysan ahayn inaan qalajibinay ee aan halkan joojinay waxbarashada. Waxaan leeyahay maanta heerkaan aan taaganahay mid ka sii sarreeya un aan sii raadino, halkaan ayaan ku joojinin, horey aan usii soconno. Waxaan kula talinayaa naftayda iyo tiinaba inaan sii dadaalno oo dhexdaan sii xirinno. Si qaas ahna waxaan leeyahay bulshada iskuulka Al-Iqra in laga warhaayo inuu yahay ubax dhulka hadduusan roob ku di'in sooma saaro caleyn ama ubax aad u qurux badan sooma saaro. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan kula talinayaa in ay horey u gaaraan iskuulkaasi Al-Iqra.
Marka xigta waxaan u mahad celinayaa macallimiintii wax isoo bartay iyo maamulka iskuulka Iqra. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiintaydii isoo sidoo kaleenta waxaan u mahad celinayaa waalidiintii isoo garab istaagtay mar kasta. Waxaana hambalyo u dirayaa ardaydii aan ila soo baranaysay nursing-ka. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiimadda uu leeyahay caafimaadka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: shan ka faa'iidayso intaysan shan kaleeto ku imaanin. Waxaana ka mid ahaa caafimaadka ka faa'iidayso intaysan ku imaanin xanuunka. Sidoo kale inta caafimaadka waa hanti aan la heli karin, waana tiirka ugu muhiimsan ee nolosha aadanaha. Caafimaad hadduu jirin, caalamka ma hormareen.
الآخر فليس بعده شيء، الظاهر فليس فوقه شيء، الباطن فليس دونه شيء. أما بعد، مدير المدرسة ومعلمي وأستاذي وضيوف الأعزاء، مديري ومعلمي وضيوف الكرام، عرض اليوم موضوع الشكر والتقدير للمعلمين. مدير المدرسة عبد الغني عبد الله العلي، أنت الأب المحترم والملهم لطلابك، أشكرك على جهودك معنا. شكرا شكرا مديري، أنت الأب المحترم والملهم لطلابك، أشكرك مديري لطلابك على عملك الجاد معنا. مديرنا، أنت أساس لهذه المدرسة القديمة، أنت أساس لبناء شخصية طلابك بمصالح طلابك. شكرا مدير الفاضل على العمل الرائع الذي تقوم به. بمجرد أن تعرف إنك الشخص الذي يعتني بنا، فإن هذا يمنحهم الثقة والراحة التي نحتاجها في هذه المهمة الصعبة التي تتمثل في التربية. فأنت مربي الفاضل يا مريدنا المحترم. شكرا مديري لكونك.
Intaasi kadib waxaa iyagana hambalyo iyo bogaadin halkaasi ardayda uga jeediyey marti sharaftii iyo sidoo kale waalidiintii ka soo qayb galay munaasabadda.
Mucallim ahaan barbaariye, runtii waxaan salaan iyo farxad iyo hambalyo idinkaga sidaa madaxda, mucallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda Beledweyne. Waxay idinla qaybsanayaan farxadda qalin bedelashada ee xafladda maanta qiimaha badan. Waxaynu leenahay mabruuq alfa mabruuq. Cilmiga aad barateen iyo aqoonta aad barateen Ilaahi subxaana wa tacaala idinku anfaca. Sidaa labada socotaan, cilmiga waxaa waaye baxrun laa saaxila lahu, waa bad aan xeeb lahayn.
Badda waxay leedahay xeeb ay ku dhammaato, cilmiga ma laha marka meeluu ku dhammaado. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila.
Waxaa lala dardaarmaa xilligan oo kale, muxaadaro iyo lecture lama jeediyo ee waxaa loo soo istaagaa dardaaran iyo hambalyo ayaa meeshaan oo kale loo imaadaa. Marka ardayga waxaan leeyahay, maanta waxa aa baratay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay luuqad, waa skill, xirfad aa heshay. Cilmiga sidiisana barbilaa uu leeyahay, bardhamaad ma laha. Waxa aa baratay hadday caafimaad tahay, waxaa jira meelo takhasusyo laga sameeyo oo jaamacad ah. Ayadana waxaan kugu dhiirigelinaya inaad ku biirtid skillska xirfadda aa hadda baratay, sii dhammaystir, oo cilmiga bidaaya uu leeyahay, nihaaya ma laha, dhammaad ma laha.
Macallin waa aqoon la'aan ninka macnaha bulshada ka soo saara, mugdiga ka soo saara. Macallin la'aan waa aqoon la'aan, aqoon la'aan waa iftiin la'aan, iftiin la'aanna waa nolol la'aan. Sidaas daraaddeed haddiiba la leeyahay aqoon la'aan waa nolol la'aan, micnaheedu waxa weeyaan in dhammaanteen aan wax wada baranno. Ma aha aniga hadda arkaysaan oo cirada gutaldada aan joogo, waxaan diyaar wahay inaan lafteeda jaamacad fariisto. Xaqiiqiyan dhowr iyo 40 sano ka hor ayaan secondary school ka baxay. Waxaa ii taalla shahaadadii Maxamed Siyaad xilligeedii oo weyni badan ay taalla. Hadda aniga macnaha jaamacad lay dhigtaa iyo iskuul lay dhigtaa, laakiin opportunity haddaa helo, insha Allah waana fariisana, jaamacad fariisan rabo. Adinkiina marka dhallinyarada ah ka faa'iidaysta, chance baad haysataan, waalidiintiina idin garab taagan, qaraabadiina idin garab taagan, inaad sii dadaashaan. Isku daya, ka faa'iidaysta waqtiga maalin walba firaaqada aad haysataan, dhallinyaradnima aad haysataan, caafimaadka aad haysataan ma haysan doontaan. Sidaa daraaddeed maanta waa maalin qaali ah, waxaa laidin siiyey furihii aqoonta.
Waxaa waaye furihii aftiinkaa ladiin dhiibiyey macallimiintaas, wayna mahadsan yihiin, ka faa'iidaystaan leenahay. Hambalyo, hambalyaan leenahay. Macallimiintii soo saartay ardaydaanna waxaan leenahay maskaxdiinna Allah idiin waasaciyaan leenahay, insha Allah. Marka meeshaan maanta waxaa iskugu yimid waa farxaddii adduunka ugu wanaagsaneed waaye. Waalidiintii intaan wakhtiga hadda joogo magaalada Beledweyne waa ognahay, culaysada jirana waa ognahay. Macallimiintii u soo dulqaadatay iyo waalidiintii u soo dulqaadatay inay wax ka bixiyaanna waxaan leenahay jasaak Allah khayraan leenahay, insha Allah. Marka waxaa waaye culaysyada jira dadkii tacabkaan idiin soo geliyeyna waxaan leenahay ha khasaaranana, Facebook iyo waxyaabaha laga sheekeeyena ka daaya, hore u socde. Waxaan leenahay bulshada indhaheeda noqdaan leenahay.
Waa maalin sharaf leh. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan maamulkii iyo macallimiintii ku dadaashay ardaydan qiimaha badan ee maanta soo saartay, heerkan soo gaarsiisay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si lamida waxaa kaloo u hambalyaynayaa ardaydii waqtigooda bixisay, dadaashay, juhdi bixisay, ayagana waan u hambalyaynayaa. Si runta waxaan leeyahay cilmigu waa nuur, jahliguna waa mugdi. Cilmigu waa shay nuur ah oo nolosha iyo wax walba ku horseedaya. Waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala miisaalo badan ayuu ka bixiyey qofka aqoonta leh iyo qofkaan aqoon lahayn. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afaman yamshi mukibban calaa wajhi ahdaa.
Run ahaantii xalfad waxa loo qabtaa waxaa waaye ardaygii in la tuso bulshada, sababtoo ah waxaa loo tusaa shalay wuxuu ahaa iyo maanta wuxuu yahay. Waayo shalay wuxuu ahaa arday xaafad iska jooga, waxa aan baranin, bulshadii aan soo dhex galin, bulshadii aan wax tari karin oo ahaa. Laakiin maanta wuxuu yahay arday ka duwan dadkii kale, ka duwan, wax bartay, bulshadiisana meel weyn ka joogo, ha noqoto kombyuutar hadduu bartay iyo ha noqoto caafimaad hadduu bartay. Ani ka ahaan waxaan ahay, saa taqaanin, Doctor Ibrahim Idris, kana howlgala isbitaalaadka Shacab Hospital iyo Shifa Hospital.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Cabdulaahi Cali oo ah maamulaha guud ee xarunta, hambalyana u diray ardayda halkaasi ku qalin bedelanaysay.
Waxaa kale u mahadnaqayaa dhammaan matsharafta, bahda dhaqanka, bahda waxbarashada, miidiyaha, waalidiinta, ardayda qiimaha leh ee u soo dhabar adeegay inay maanta oo kale yimaadaan. Xafladdeennu waxay daaran tahay waa xaflad qalinjabineed ama qalin bedelasho ah, taasoo ardayga aan u baahannahay inaynu la faraxno, dareensiinno inuu meel fiican soo gaadhay, si uu ardaygu halkaa iyo meel ka saraysaba u sii higsado. Markastoo ardayga dhiirigelin loo sameeyo, waxa uu sii qaadaa dariiq kan ka wanaagsan ayaa uu sii qaadaa. Mar koobaad iyo labaad iyo saddexaad baa ardayda waan u hambalyeynayaa, isugu jirta gabdho iyo wiilalba, kuwaasoo ka qalinjebiyey qaybaha kala duwan ee waxbarashada ee dugsiga Aliqra.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.